Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raagi iyo sidoo kale taliyayaasha booliska iyo asluubta gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka ee gobolka, ayaa lagaga hadlayay dhaqangelinta warqadii ka soo baxday wasaaradda ganacsiga Somaliland. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey isduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Togdheer Mustafa Muuse iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, taliyayaasha booliska iyo asluubta gobolka Togdheer, iyagoo mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka ee gobolka Togdheer uga mahad celiyey siday u aqbaleen go'aankii ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer, islamarkaana u fulinayaan.
Halkan maanta waxaan u fadhinay dhaqangelinta wareegtadii ka soo baxday wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee ku saabsanayd jaangoynta qiimaha shidaalka. Wareegtadaas oo soo baxday 18-kii bisha saddexaad, isla 19-kii bisha saddexaadna uu wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ku soo saaray in la fuliyo. 23-kii bisha Maarajna uu soo baxay taarkii ahaa dhaqangelinta awaamiirtaas ama wareegtadaas. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta halkan iskula qaadanay annagoo dhammaystiran oo ay nala joogaan kaalmihii shidaalka tafaariiqeynayay, maaha wholesale-kii, iyo qaybahan kala duwan aan soo xusnay, in la dhaqangeliyo oo lagu qasban yahay in la dhaqangeliyo wareegtadaas ka soo baxday xukuumadda, in la dhaqangeliyo. Qodobka labaad ee aan isla qaadanay oo ah in maanta laga bilaabo kaalmaha shidaalka tafaariiqeeya aanay iibsan doonin shidaal ka badan $165 foostadii, taasoo ah waxyaabaha sababay in qiimuhu sare u kaco. Qodobka saddexaad ee aan isla qaadanay waxa weeyaan, maadaama uu shidaal badan oo kaydihii ama shidaal kaydihii ugu jiro kaalmaha shidaalka oo ku taagan qiimihii loo jaangooyey mid ka badan ee 165-ka dollar ahaa, inaan u saaray guddi farsamo oo isugu jirta koox ka socota kaalmaha, rugta ganacsiga, guddida gobolka iyo amniga. Guddidaasoo soo qiimeyn doonta xaaladdaas khasaaraha ku iman kara.
Awalan, waxaan u mahad celinayaa ganacsatada shidaalka miista ee gaadiidka ka iibisa ee gobolka Togdheer oo shir aanu isugu nimid xafiiska gobolka Burco oo ah jaangoynta qiimaha shidaalka litirka waxa lagu iibinayo. Duruufo badan oo ku gadaaman ka bacdi markii aanu ka wada hadalnay, waxa ay waxgaradka shidaalka iibiya iyagoo dadkooda iyo duruufta maanta dalka ka jirta iyo amarka dowladdooda fulinaya nala qaateen go'aankii dowladda ka soo baxay ee ka soo baxay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ganacsatada horteeda fadhiya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
In go'aankii ka soo baxay dowladda ama qarankeena in loo hoggaansamo oo ay qaataan kaalmaha shidaalka ee ka jira magaalada Burco. Mar labaad baan u mahadnaqayaa, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Go'aankii sidii uu ahaa bay u qaateen.
Awalan, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda ganacsiga oo xadeeyey oo wareegto dhaqangala ku soo saaray in la ilaaliyo shacabka reer Somaliland. Wasiirku wuxuu soo saaray wareegtadii uu ku ilaalinayey qiimaha ascaarta shidaalka. Waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa ganacsatada shidaalka iibisay kaalmaha inay aqbaleen fulintii dhaqangalka wasaaradda ganacsiga oo lagu kala xadeeyey qiimaha ah foostadii in la siiyo 165, litirkiina la siiyo tiradaa loo gooyey. Waxaa kaloo aanu guddi farsamo u saaray oo guddida kaalmaha ah iyo wasaaradda iyo rugta ganacsiga iyo gobolkaba shidaalkii ka horreeyey qiimahan sicirka maanta in loo daraaseeyo heerku yahay si aanay khasaare inoogu iman.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka ee gobolka Togdheer oo sheegay inay go'aanka wasaaradda ganacsiga Somaliland soo saartay ay qaadanayaan islamarkaana fulinayaan.
Dowladdeeda si kal iyo laaba baan usoo dhaweyn, amarkaana waanu qaadanay.
Waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu qaadanay oo ajiibnay amarkaa ka soo baxay wasaaradda oo fulinayno ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu kaloo aanu annana aanu u baahannahay in shidaalka Berbera qiimaha 165-kee dowladdu ay u jartay inaanu annana ku helno.
Waxaanu caddaynaynaa jaangoyntaa shidaalka inaanu aqbalay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.